Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 35aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee aynu soo wadnay. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee min suurati Nisaa. Maqradaas ayaanu ka kooban yahay insha Allahu tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicma yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'adduu inaad u guddaan alamaanaati amaanooyinka ilaa ahlihaa ciddeedii, ciddii lahayd. Waidaa xakamtum markaad kala xukumaysaan bayna annaasi dadka dhexdiisana, ya'murukum wuxuu idin amrayaa an taxkumuu inaad ku kala xukumtaan bilcadli cadaalad. Ina Allaha alle nicma nicmo shay-o shay waxaa u fiican shay-un shayga yacidukum uu idinku waaninayo alle bihi isaga. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan oo basiiran arag badan, mid maqlid badan wax kastooo la yidhaahdo, wax kasta oo jirana arki ogo arkid badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, atiicu Allaha Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri talada kuwa u saaxiibka ah ateeca, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin. Fain tanaasactum haddaad ku doodaan fii shayin wuxuun wuxuu doono ha ahaadee haddaad isku qabataan, farudduuhu u celiya waxa aad isku qabateen ila Allaahi alle xaggiisa iyo warasuuli rasuulka xaggiisa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Daalika arrinkan ayaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan cidhibta dambe. Aayaddan hore oo darsigu ka bilaabanaya sababtay kusoo degtay waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka, Maka markuu soo galay, waxaa jiray nin la odhan jiray Cuthmaan ibnu Talxa oo Kacbada furaheeda hayay. Nebigu markii uu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam, ninkaasina uu islaamay, ayuu nebigu yidhi: "Furaha keen." Furihii buu markaa gacantii laabtay oo isku yaro dhajiyey oo nebiga u dhiibi waayey. Markaasa isagoo jeclaysanaya dee inuu Kacbada furaheeda hayo isagii oo loo daayo, markaasaa nebigu ku celiyo oo yidhi: "Keen furaha Kacbada haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tahay." Markaasuu haddana dhiibi waayey. Cali ayaa ku soo boodoo gacanta maroojiye oo nin waayeela buu ahaaye, furihii buu ka qaaday. Kadibna Cabbaas ayaaba codsadayoo nabiga adeerkiiya oo yidhi: "Rasuulkii Allow, siqaayada iyo martigelinta xujaajta ayaan hore u haystay, furaha Kacbadana iigu soo dar." Halkaa marka xaal marayo ayaa aayaddani soo degtay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan ku dul akhriyey, furihiina uu u celiyey oo yidhi: "Qaado furahan, adiga ayaana haynaya weliga iyo Allaha, cid kaa qaadaysaana ma jirto." Marka aayaddan iyo aayadda ka dambaysaaba waxaynu ka fahmaynaa ayna barayaan afar mabda oo ka mid ah mabaadida waaweyn ee Islaamku macruufka ku yahay, qof kasta oo muslimana laga rabo inay u ahaadaan calaamad iyo sumad iyo dhaqan lagu yaqaano. Afartaa mabda ka koowaad waxa weeyaan alamaana. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ammaano leeyahay, ammaanada inuu ilaaliyo. Nebiguna maruu ka hadlaya wuxuuba isku xidhay ammaanadiiyo iimaanka: laa iimaana liman laa amaanata lah. Qof aan ammaano lahayni iimaan ma leh. Waa inaad amiin tahay. Wixii gacantaada soo gala waa in lagugu aamini karaa. Wixii laguu dhiibto waa inaad xafidaayoo ciddii lahayd ku celisaa.
Waxay takaaliifahee ku saaran waa inaad ilaalisaa. Salaada si fiican inaad u tukataa waa ammaano. Sakada inaad iska bixisaa waa ammaano. Si fiican inaad u somtaa waa ammaano. Janaabada si fiican xataa inaad uga maydhataa waa ammaano. Caruurtaadu waa ammaano. Xaaskaagu waa ammaano. Waxaasoo dhan waa ammaano. Ammaanadaa markaa inaad ilaaliso, qofka muminkaa qof inuu ammaanadaa ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Mu'minnimada calaamadaheeday ka mid tahay. Mabda'a labaad waxa weeye alcadaala. Waa inaad noqotaa qof cadaalad leh oo dhexdhexaad ah. Cadaalad markaynu leenahay, xaqa cadaalada, diinta ayaa cadaalada. Dadka qaar si khaldan u fahmay cadaaladii ayaa jira, oo marka cadaalad laga hadlo waxay leeyihiin cadaaladdu waa in dadka oo dhani ay calaa masaafa waaxida, si siman waa in wax loo qaybsadaa. Wiilka iyo gabadha aabahood dhintay xoolaha waa in loo kala badhaa. Gabadha iyo ninku waa inay isku mag noqdaan. Cadaaladdu waa taa. War ma aha. Sidii Ilaahay wax u qaybiyeyba cadaalada. Makhluuqa Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana kaa yaqaana. Ilaahay baa qof walba baahidiisa garanaya iyo siduu u abuuran yahay iyo shakligiisa iyo noociyadiisa. Qof walba wixii Ilaahay siiyey buu xaq u leeyahay, oo taasaa cadaalada. Marka xaqa inta la barto in lagu dhaqmo ayaa cadaalada. Haddii laakiin dee adigu aad nin baa gabayayo, markaasuu lahaa, wuxuu tilmaamayey haddii aad adigu xanuunsanayso oo ay malaariya ku hayso, biyaha macaan baa dee xataa qadhaadh kuu noqonaya, soo maaha? Biyaha macaan xataa waa kuu qadhaadh. Hadda cilladma biyaha mise waa adiga? Adiga weeye cilladda adiga ayaa. Waman yaku daa famin murin mariidin yajid muran bihi lmaa azulaala, ayuu yidhi. Markaa nin buu iska celinaya oo uu gebiyey. Intuu gebiyey baa nin soo caayay. Wuxuu warka waxba maad gabyinan, gabaygaagu gabayna maaha, ayuu yidhi. Markaasuu beydkan ugu jawaabo: waman yaku daa famin murin mariidin yajid muran bihi lmaa azulaala, buu yidhi. Hadda gabay ninkii yaqaanun baa garanaye, adigu adiga xanuunsana, adaan gabay aqoon, buu yidhi. Haddaad gabay taqaano, gabaygayga maad ceebayseen. Cilladu xaggaaga weeye, xagga gabaygayga maaha. Marka haddaad aragto qof diinta Islaamka iyo shareecada cadaalad darro ku tuhmaya, waa qof isagoo xanuunsanaya, waa qof diintanba aan aqoonin meeshay ka timi iyo cidda soo dejisay iyo waxaas soo dhanba qof ka dhacson aan rumaysnayn wey. Marka mabda alcadaala, Islaamku cadaalad buu la yimi, cadaalad buu caan ku yahay, cadaalad baa lagu yaqaanaa. Adiguna haddaad qof mu'mina tahay, waa inay cadaaladaasi saamayn ku ahaataa. Suuraddan lafteeday nagu tegi doonaa, simay calaamad ku ahaataa. Suuraddan lafteeday nagu tegi doonaa iyadoo leeyahay xataa naftaada ka cadaalad samee, oo ehelkaaga ka cadaalad samee, oo waalidkaa iyo qaraabadaada ka cadaalad samee. Yacni cid kale iyo qaraabadaada haddaad u garnaqayso, cadaaladda ku taagnow. Naftaada iyo cid kale haddaad u garnaqaysana, cadaaladda ku taagnow. Waa maanta waxa yani mujtamacaadka muminiinta laga waayay weeyaan. Marka mabda alcadaala. Mabda labaad waxa weeye altaaca, in la adeeco, in wax la adeeco. Yaa la adeecaya? Ilaahay baa la adeecaya, rasuulkiisaa la adeecaya. Oo haddiiba lagu yidhaahdo Ilaahay baa saa yidhi, taada meel iska dhig. Haddiiba lagu yidhaahdo Nebi Maxamed baa xadiid saa ku sheegay, waxa naftaadu jeceshahay iska dah. Yaa maxaa yeelay waxaa Ilaahay kuugu yeedhaya iyo nebigu kuugu yeedhaya maslaxadaada ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waxaa Ilaahay kuugu yeedhaya ayaa maslaxadaada ku jirta fi dunya walaakhira, adeec. Rasuulku waxa uu kuu sheegay baa noloshaada ku jirta, adeec. Waxaa kaloo la adeecayaa madaxda, dadka muslimiinta, dadka u madaxda ee hogaanka u ah, iyana waa la adeecaya. Waxaase lagu adeecayaa wixii khayr ah. Wixii gardarra ah ee dulmiya ee tacadiya maya wey, lagu adeeci maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ciidan buu diray oo meel u diray sariya. Meel dhexe markay marayeen baa ninkii uu madaxda uga dhigay. Nebigu markuu ciidan dirayo cid buu dee ammaanduule uga dhigi jiray. Ninkii unbaa ciidanka ku yara cadhooday. Waryaadha isu kaalaya buu yidhi. Sow Nebi Maxamed idinma amrin inaad i adeecdaan oo aan anigu idin maamulo? Haa, xaaba isoo gura, ayada ku kala figaasa, qof walba tun xaaba ii keen. Xaabaa la soo ururiyey. Markii la isu keenay buu dab ku shida. Dab baa lagu wada qabtay, waa la olkamiyey. Xaabadii markay isqabsatay ee dabkii siraadmay ayuu yidhi ku daata haddaba. Sow nebigu idinma odhan ninkaa adeeca? Haa, gala dabkan. Dee raggii kale caqli badanne qaarra waa ku yaaceen, qaarra waa iska taagan. Waxay idhahdeen, war nebigaba naar baan uga cararnay, nebiga markaanu rumaynaynayba naarka carar baanu ahaynay, xaggaad naarta noo gelisay. Qaarra waabayse sii daayeen, waa la qabqabtay.
Nebigaa lagu noqdo, markaasaa la yidhi, Nebi Maxamed oo saasaa nagu dhacday. Markaasuu yidhi, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Inama daacatu fi lmaxruuf. Hadday geli lahaayeen naartaas way ku waari lahaayeen uun. Laakiin waxa la isku adeecayaa ciddii la yidhaa ha la adeeco, waxa la isku leecayaa waa wixii wanaag ee khayr ah, ee wixii gardarra iyo dulmiga ee shara la isku adeeci maayo. Marka taasina waa cidda daaca. Islaamku wuxuu qabaa kala dambayn, wuxuu qabaa ishogaamin, wuxuu qabaa madax iyo minjo, wuxuu qabaa nidaam maamul, fawdo ma qabo. Taasina waa mabda aayaduu inagu baraarujiya. Mabda afraad waa mabda la yidhahda altaxaakum ila sharci illaah, in lagu xukuntamo oo lagu kala baxo oo garsoor laga dhigto Ilaahay shareecadiisa. Wixii la isku qabto Ilaahay in tiisa loo celiyo, kitaabka Alle loo celiyo, sunnada nebiga loo celiyo calayhi salaatu wassalaam. Soo ma aragtid? Markay joogeenna, markuu nebigu joogayna, dee nebigaaba loo tegay oo loo geynayay. Hadduu dee nebiga dhintayna sunnadiisiibaa ina dhex taallo, xadiistiisibaa qoran, si wax u kala xukumi jiray iyo go'aamadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay ha lagu dhaqmo ayaa ina hor yaalla. Taasaa marka lagu kala saarayaa dadka. Waxaa la isku qabta haddii xoolo la isku hayana iyagaa lagu kala baxayaa oo dadka ishaya lagu kala saaraya. Aaraa haddii la isku hayo, ra'yiga masale xukumteed waa sidaa iyo waa sidaa, waxani waa xalaal iyo waa xaaraan, kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka ayaa loo celinaya. Mabda culimada islaamkuna way isku wada waafaqsan yihiinoo cid khilaaftay mabda'a ma ay jirto. Maxaa yeelay dadka cuquushooduna waa kala duwan tahay, aqraadooduna waa kala duwan tahay, afhaamtooduna waa kala duwan tahay. Wax kale oo markaa lagu heshiin karaa in loo noqdo lagu kala bixi karaaba waa waxun aan lagu kalsoonaan karin. Cid uunbuu u xaglinayaa, cadaalad lagama fili karo. Cadaaladdii marka xagga hore laynagu soo faray ayaa la rabaa in la helo. Si loo helo marka waa in Ilaahay diintiisa la aadaa. Ayib, marka waxay yidhahdeen labadan aayadood, aayadna waxay la hadashay madaxda, aayadna waxay la hadashay dadka racyada ahee shacabka ah. Madaxdii laba arrin baa la amrayoo ammaano iyo cadaalad baa la amray. Dadkii raciyadda ahaa ee shacabka ahaana waxaa la amray daaco. Madaxdu waa inay ammaano iyo cadaalad la timaadaa, waa inay ummadda waxay u haysa u ilaalisaa, waana inay cadaalad u noqotaa, dhexdhexaad u noqotaa. Waajibkaasi madaxdu saaran yahay. Shacabkana waajibkoodu waxa weeye inay madaxdooda ka dambeeyaan oo ixtiraamaan oo aanay khilaafin oo ila aakhiri. Arrinkaas ayaa loo baahanya. Allah wuxuu yidhi subxaana: ina Allaha alla yaamurukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaa u guddaan, alamaanaati, ammaanooyinka, ilaa ahliha, ciddeedii. Waidaa xakamtum, markaad kala xukumaysaan, kala saaraysaan, bayna annaasi, dadkana, wuxuu idin amrayaa, an taxkumuu, inaad ku kala saartaan, bilcadli, cadaalad. Amar alle weeye. Marka haddaad garsooro tahay, cadaaladdaa ogow. Ina Allaha alle nicima nicmo shayu, shay waxaa u fiican, shay-un shayga. Halkaa markaa nakira mawsuufa waxa la yidhaahdo, makhsuusulmadxina la yidhaahdo ayaad qadaraysaa. Nicmo shay, shay waxaa u fiican, shay-un shay baa u fiican, shayga oo yacidukum, alle uu idinku waaninayo, bihi isaga. Oo waa maxay shaygaas? Dee waa intan, waa amaana, waa taadiyat alamaana, waa cadaalad iyo amaana wey. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican, mid maqal badan oo basiiran, arag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyo, adiicu Allah, Ilaahay warkiisa yeela, warka alle qaata, wa adiicu rasuul, rasuulka adeeca, wa ulil amri, talada kuwa u saaxiibka ah yeela, minkum, idinka xaala idinka mid yihiin. Waay, fain tanaasactum, haddaad ku doodaan, fii shayin, fii xukmi shayin, shay uun xukumkii, waxaa la yidhi waa nakira fii siyaaq shardi baa la yidhaahdaayo, mutawaqila fi libhaam bay yidhaha culimadu. Yacni waa wax kastaa soo gudagelaya, wax yar iyo wax weyn, wax kastoo aad isku khilaaftaan sharciga Ilaahay u celiya. Taa macnaheedu waxa weeye wax kasta oo adduunka yaalla xukumkiisa sharciga waa laga helaya, kitaabka iyo sunnada ayaa laga helaya, ama tansiisan ama si cad baa looga helaya, aw istinbaadan, ama nusuus caamahoo lagala soo baxo oo dadka culimmada ahi ay ka soo dhigtaan ayaa laga helaya, ama wax u egoo looga qiyaas qaato ayaa laga helaya. Ayib, waaya, ilallaahi alle u celiya iyo warasuuli, rasuulka, in kuntum. Halkan waxaabaad aragtaaba masalada iimaankaaga lagu xidhay, waa masalo sahlan maaha inaad Ilaahay diinta u xukumtantaa, iimaankaaga taabanaysa. In kuntum, haddaad tihiin niman yahow, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi alla iyo walyowmi alaakhir, sidaa yeela wey. Daalika, arrinkan ayaa khayrun, idiin khayr badan, Wa axsanu idiin wanaag badan ta'wiilan xagga cidhib dambeedkana kaasaa idiin fiican. Wixii kale waa wax lagu lugo'ayo, lagu ciqaab mudanayo. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa waxyigii unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga iyo wamaa waxyigii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna iyagoo doonaya an yataxaakamuu inay u xukumtamaan ila daaquuti, madaxda baadilka, waqad umiruu iyadoo la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudkaas. Wayuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu, shaydaan wuxuu rabaa an yudilahum inuu idinka lumiyo, inuu idin lumiyo dalaalan lumid baciidan fog. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga tacaalow u kaalaya ilaa maa kii u kaalaya anzala allaahu alle uu soo dejiyey iyo wala rasuuli rasuulka u kaalaya oo u soo garsoor taga, ra'ayta waad arki almunaafiqiina munaafiqiinta waxaad ku ogaanaysaa yasuduuna inay kaa jeesanayaan canka xaggaaga suduudan jeesasho, waaba kaa cararayaan. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu see noqon doonaa idaa asaabathum markay ku dhacdo musiibatun belo, marka bela asiibto, bimaa kii sababtiina ay ku asiibto qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, uma dabeetana jaa'uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya, iyagoo ku dhaaranaya bilaahi alle, in aradnaa maa aradnaa ma aanaan doonin, ma aanaan doonaynin markaan waxaa samaynaynay ilaa islaax, ilaa ixsaanan islaaxin iyo wa tawfiiqan iswaafajin mooye wax kale maanaan u qasdaynin ayay odhanayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu llaahu alla uu og yahay maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku sugan. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay og yahay waxa qalbigooda ku sugan, waxaa ku hadlaya munaafiqnimo iyo gaalnimo caloosha ka buuxda. Ee fa acrid canhum, xalku waa maxay? Fa acrid canhum ka jeeso, oo wacidhum waani, oo waqul lahum u dheh fii anfusihim, fii sha'ni anfusihim naftooda arrinteedana waxaad uga tidhaahdaa qowlan erey baliiqan xeel dheer, si xeel dheer ula hadalo u waani wey. Wamaa arsalnaa maba aanaan dirin baa la yidhi min rasuulin rasuulba ma aanaan dirin ilaa liyutaaca in la adeeca mooyaane biidni illaah alle idinkii. Walow annahum hadday iyagu id dalamuu markay dulmiyeen anfusahum nafahooda markay dulmiyeen ee waxaa sameeyeen jaa'uuka kuu yimaadaan oo fastakfaruu allah ilaahay dembidhaaf weydiistaan, wastakfara lahum arasuulu wastakfara uu u dalbo dembidhaaf u dalbo lahum ayaga arasuulu rasuulku, lawajaduu allah alle way heli lahaayeen tawaaba inuu yahay mid towbad aqbal badan oo raxiima naxariisasho badan. Waxaa jira cunsur la yidhaahdo munaafiqiin oo dhib badan oo xilligii Madiina abuurmay oo nebiga iyo saxaabada dhib badan ku hayay, Ilaahayna qur-aan badan kusoo dejiyey, suurad dhan loogu magacdaray suuratulmunaafiqiin la yidhaahdo. Suuraddanina ay ka mid tahay suuradaha aad u kashifay nimankaas. Waxaa calaamadahooda ka mid ah mabaadidan aynu soo sheegnay, gaar ahaan mabdii ugu dambeeyey oo ah altaxaakum ilaa diin illaah, diinta Ilaahay in loo xugumtamo oo wixii la isku qabto loo celiyo oo dadka ishaya lagu kala saaro. Garsoorka shareecada islaamka kuma qanacsana, ma aaminsana, ma ay ogola. Madaxunbuu taagi shareecada inagee haddaad tidhahdo may shareecadu waa qallafsan tahay, shareecadu waa gar eexee, bal xeer dhaqameed iyo xaggaa inoo kaxee buu odhanaya. Marka ninka munaafiq la yidhaahdo haddaad doonayso calaamadiisa iyo sumadiisa iyo baadisoocdiisu waxa weeye garsoorka shareecada islaamka ma ogola, la soo marin maayo. Laba midna weeye: inuusan kuba qanacsanayn shareecada islaamkaba, inuusan ku qanacsanayn cadaaladdeeda oo uu moodayo inay shareecada islaamku ka eexanayso, oo uu shareecadii islaamka iyo waxyigii alle iyo kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka jawr iyo dulmi ku tuhmayo. Taasi waa mid. Ama waa sidaa ama sidaa maaha, cadaalad baanu rabinba. Ta u socdaaba cadaalad ma aha, isagaa jawr raba, isagaa dulmi raba, isagaa in loo eexda raba. Marka haddii isagu in loo eexda rabo, dee cid eexanaysu doonaya, sharciguna iyo diintuna eexan mayso. Marka waa inuu cid eexanaysa doondoontaa. Oo yaa eexanaya? Kitaabka alle ma eexanaya? Maya. Sunnadu ma eexanaysaa? Maya. War yaa eexanaya? Bal xeer jajab iyo odayaal xoogaa la laaluusha iyo meelaha luuqluuq ayuu aadaya. Marka ninka munaafiq la yidhahda calaamadaale iska ilaali weliga. Cid uun hadday wax idin dhex maraan, sharciga alle ku eero.
Haddii sharciga Ilaahay lagugu yeedhana, cala ra'si walcayn, hayadhe, hadal ha gelinin. Mas'alada haddaad hadal geliso, waa mas'alo si toosa iimaankaaga u dhaawacaysa, khatarteeda leh, iska ilaali. Sharciga Ilaahay haddii lagugu yeedho, shareecada ina geel lagu yidhaahdo, sharciga aan ku kala baxna lagu yidhaahdo, weligaa ha isku odhan maya ee sharciga inoo daayo, meelo kale anaado, ha odhanin arrinkaas. Dhaqankaasay lahaayeen. Ayadduna sabab bayba lahaydoo sababkay ku soo degtay, nin yahuudi iyo nin munaafiqa ayaa xoola isku qabtay. Kadibna yahuudigii wuxuu yidhi: Muxamed inooge, Abulqaasim, baynii wa baynaka Abulqaasim, Muxamed baa ina kala saaraya. Maxaa yeelay wuxuu og yahay Nebi Maxamed inuusan eexanaynin, rishwana qaadanaynin ayuu garanayaa. Sida muuqato xaajada ka muuqatana isagaa xaqa ku taagnaa. Munaafiqiina wuxuu yidhi: Maya, maya, niyow Maxamed inaga daayo, odayga Kacab ibnu Ashraf la yidhaahdo ee yahuudiga ah ee aad idinkuba isku reerka tihiin, ninkaa inooge. Muxuu ugu cararayaa? Inuu eexanayo oo uu laalush qaadanayo og yahay. Kaa inooge. Maya buu yidhi, kaa weligay u tegi maayo. Xaggaynu u tagnaa? Yahuudigii wuxuu ku dhigay nebiga calayhi salaatu, cid aan Nebi Maxamed ahayn ku kala bixi mayno. Hadda waa yahuudigii, yahuudigii waa ku markhaati kacaya, haye iyo haye, bal Maxamed inooge. Nebigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xaajadii buu eegay, yahuudigii buu xukumay. Munaafiq iska tag buu yidhi. Munaafiqii waa hadhi waaye. Wuxuu yidhi: War bal waxaad yeeshaa, bal Cumar inoo gee, ma qancin weliya. Cumar baa la isula yimi. Xadiidka Ibnu Cabaas baa laga wariyey, culimada mufasiriintoo dhan way tilmaameen. Ibnu Cabaas baa Cumar baa loo yimi. Cumar wuxuu yidhi: Bal ii warrama. Xaajadii buu dhegaystay, saasaa dhacay, Nebi Maxamed baan isula tagnay, anigu ii xukumay, ninkani waa qanci lahay. Munaafiqii buu su'aal weydiiyey: War ma saasaa jirta? Haa. Ma inta Nebi Maxamed masalada galay oo xukumay oo go'aan jaaj riday ayaad ku qanci weyday? Ha, isuga buu yidhi. Gurigiisiibuu dib ugu noqday, seeftii buu soo qaatay. Munaafiqii halkan madax weyn buu madaxa ka gooyey. Waa la isku yaacyaacay. Nebigii baa xaajadu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa loo yeedhay: War Cumar, waa sidee? Rasuulka Ilaahay, ninka waxaa ku samaynaya intaad xukun riday ninka ku qancilay, dee waa munaafiq, waa gaal, anna waa ishayn waayo, waa ku xanaaqay, waanigaa dilay. Aayaddan baaba soo degtay. Nebiguna Cumar wuxuu ku magacaabayba Alfaaruq, faraqa bayna alxaqi waalbaatil, xaqii iyo baatilkii ayaad kala saartay. Culamada mufasiriintu way soo guuriyeen qisadu markaa inay asal leedahay ayaa laga fahmayaa. Inkastoo qisadaa ah Cumar inuu ninkaa dilay daliilkeeda uusan ku imanin sanad sugan oo saxiixa, laakiin waxaa sugan inay laba nin oo midna munaafiq yahay midna yahuudi yahay isqabteen, kadibna ninkii munaafiqa ahaa uu ka cararay nebiga. Ayaddana waad ka fahmaysaayo, waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Adiga saa uga fahmaya. Ayib, alam tara ay alam yasil ilaa cilmuka wey, alam yasil cilmuka ilaa haula, saasaa macnuhu noqonaya. Taraaduna waa taraada cilmiyada ahayd. Alam tara, miyaadan ogaanin oo cilmigaagu gaadhin, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya. Maxay sheeganayaan? Zacmi wey waxooda, iimaan runa ma. Annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unzila ilayk, adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila min qablika, adiga hortaa la soo dejiyey, inay mu'miniin dhaba yihiin bay sheeganayaan. Yuriiduuna, iyagoo doonaya, an yataxaakamuu, inay u xuguntamaan, inay u xukun tagaan oo garsoor ka dhigtaan, ila daaquuti, madaxda baatilka. Daaquut waxaa la yidhaha kullu ra'sin fi dalaal, qof kastoo madax ku ah baatilka ayaa daaquut la odhanaya. Waqad umiruu, iyadoo la amray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan daaquudkaas. Wayuriidu shaydaan, shaydaan wuxuu doonayaa, Allah ha lacnadee, an yudilahum, inuu idin lumiyo, dalaalan, lumid, lumin, baciidan, fog. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum ayaga, tacaalow, u kaalaya, ilaa maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, waxyigii Ilaahay soo dejiyey u kaalaya oo ku kala baxa, iyo wala rasuuli, rasuulka xaggiisa u kaalaya, ra'ayta, waad arki, ama waxaad ku ogaan, almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ku ogaanaysaa, yasuduuna, inay kaa jeesanayaan, canka, xaggaaga kaa cararayaan, suduudan, jeesasho. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu see noqon doonaa, idaa asaabathum, markay ku dhacdo, musiibatun, balo, markay bala asiibtay lagu ciqaabo, bimaa kii qadamat ay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu, uma dabeetana jaa'uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna, xaalay ku dhaaranayaan, billaahi, alle, in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan doonaynin markaan waxaa samaynaynay kaa caranaynin, ilaa ixsaanan, islaaxin mooyaane, dadka inaanu dhexdooda islaaxinno, iyo wa tawfiiqan, isu soo dhoweyn, iyo dadka inaanu isu dumno, arrintaasun baanu doonaynay. Ulaa'ika, kuwaas warkasay sheegayaan maahee, aladiina kuwii yaclamu allaahu, alle ogaaday, maa fii quluubihim, waxaa quluubtooda ku sugan. Munaafiqiin weeye macnuhu.
Afkoodii uurkoodu isma waafaqsana. Waxay afka kaa leeyihiin uurkooda ma jiro. Ee xalku waa maxay? Faacrid canhum, iskaga jeeso, waxba ha ciqaabin. Waana sidaasoo qofka munaafiqa mar hadduu tawxiidsanayo, ashahaadanayo, 100% haddaad ku qanacsan tahay inuu uurka gaal yahay, ma taabanaysid. 100% haddaad ku qanacsan tahay inuu uurka gaal yahay, adiga hawshaasi hawl kuu taala maaha. Mar hadduu ashahaadanayo, masaajidka soo gelayo, gaalaysiinna maysid, diintana ka saari maysid, ee kuna xadgudbi maysid mar hadduu ashahaadanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qola intuu ka sheekeeyey khayr daran oo dhib badan oo madaxa oo uu yidhi kuwaas uu tilmaamahoodii sheegsheegay, ayay saxaabadii rasuulka miyaanaan la dagaalamayn kuwa noocaasa? Laa, maa salluu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Maya, intay tukanayaan maya, mar hadday tukanayaan iska ilaaliya. Marka nimankani mar hadday tukanayeen oo ay shahaadanayeen, faacrid canhum baa la yidhi, ka jeeso, wacidhum, waani, oo waqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, fii anfusihim, fii shani anfusihim, nafahooda arrinteedana waxaad uga tidhaahdaa, qowlan, qowl, baliiqan, xeel dheer, si xeel dheer ula hadalo, u wacdi wey. Wamaa arsalna, aayaddan waxay inoo sheegaysaa rasuul haddii Ilaahay soo diro, ujeeddada loo soo diray rasuulka waa in laga dambeeyo oo lagu daba tukado oo la adeeco weeyaan. Haddaadan saa yeelan, rasuulka ujeeddadii loo soo diray maad fahmin, kamaanaad faa'iidaysan. Rasuulka waa inay isaga iyo dadyago kale magacyadooda aad maqmaqlaysaa, dee waa in rasuulkaaga duwan yahay. Rasuulka waxaa lagaa rabaa inaad barato oo jeclaato calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadiisii barato oo ku dhaqanto oo raacdo oo adeecdo ayaa lagaa doonay, xaqaas kugu leeyahay. Wamaa arsalnaa, maba aanaan dirin, min rasuulin, rasuul, ilaa liyutaaca, in la adeeca mooyaane, biidni illaahi, alle idankii. Ilaahay idankii baa lagu adeecayaayo, Ilaahay baa amray oo fasaxay in la adeeco. Walow annahum, hadday ayagu, waxaa loo sheegaya halkanna waxa hadda la gudboon nimankii la ceebee, la fadeexadee, arrintoodii bannaanka la keen, inay munaafiqiin yihiin ayaa far waaweyn lagu dhigay, dhaqan kale ay samaynaya, dhaqankii munaafiqiinta wey. Hadda maxaa la gudboon? Maxay kaga bixi karaan wardada ay ku dhex jiraan? Maxay kaga bixi karaan? Walow annahum, hadday iyagu, waa loo tusayaa moogta jidka u furan, id dalamuu, markay dulmiyeen, anfusahum, nafahooda markay dulmiyeen ee waxaa sameeyeen, jaa'uuka, ay ku yimaadaan, oo fastakfaruu Allah, Ilaahay dembidhaaf ka dalbadaan, oo wastakfara, uu dembidhaaf u dalbo, lahum ayaga alrasuulu, rasuulku dembidhaaf u dalbo, lawajadu Allah, alle waxay heli lahaayeen tawaaba, mid toobad aqbal badan inuu yahay, raxiima, naxariisasho badan. Yacni waa la cafiyayaa weeye. Hadday haddaba toobad keenaano, ay shahaataano, ay gebgebta iska daayaan, waa la cafinaya. Falaa warabbika laa yuuminuun, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yuuminuuna, kuma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa garsoore yeeshaan, ilaa ay kaa garsoore yeeshaan adiga, fiimaa kii dhexdiisa shajara, ikhtalada, isku darmay, baynahum, dhexdooda wixii iska dhexgalay ee ay fahmi waayeen. Uma dabeetana laa yajiduu, aanay ka helin, fii anfusihim, nafahooda aanay ka helin, xarajan ay dayiqan, cidhiidhi, mimaa kii ay ka cidhiidhyamayaan, qadayta, aad xukuntay, oo wayusallimuu, ay hogaansamaan, tasliiman, hogaansamin. Walow annaa, haddaan annagu, katabnaa, ku fard yeeli lahayn, ku waajibin lahayn, calayhim, korkooda, an iqtuluu, laaya, anfusakum, nafihiinna laaya, aw ikhrujuu, ama ka baxa, min diyaarikum, daarihiinna ka baxa, maa facaluuhu, may sameeyeen arrinkaa, ilaa qaliilun, in yar mooyaane, minhum, ayaga ka mida. Walow annahum, hadday ayagu, facaluu, sameeyaan, maa yuucaduuna, waxaa lagu waaninayo, bihi, isaga, lakaana, kaa lagu waaninaya ayaa, khayran, u khayr badnaan lahaa, lahum, ayaga, oo wa ashadda, u darnaan lahaa, ku darnaan lahaa, tahbiita, xagga sugidda, sugnaanshaha iimaanka lagu sugnaado. Waidan, goortaa hadday sameeyaan, la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunna, agtayda, ajran, abaalmarin, cadiiman, weyn, wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Aayaddan sabab nuzuul bay lahayd oo xadiidka Bukhaarigaba ku sugan. Waxaa jiray Zubayr ibn al-Cawaam radia allaahu canhu, oo nebiga inaabtigii ahaayoo eedadii dhashay, 10kii jannada loogu bishaareeyeyna ka mid ah, iyo waxaa deris ahaa nin Ansaari ah. Marka laba beerood bay lahaayeen, labada beerood kanaal bay ka wada cabbi jireen. Kanaalkana xagga uu ka yimaado Zubayr baa xigay. Biyuhu marka ay soo dhacaan, markaa Zubayr wuxuu ku dudaa beertiisa ayuu ku duwaa. Ninkii Ansaariga ah markaa wuxuu idhi, "Niyahow, biyahaas ii soo daayo, soo gudbi."
Zubayr markaa wuxuu yidhi, waayahay, waan kuu soo gudbinayaa, anigaa xaggan horta kaa xigee, horta aniga ha iigu beerta xoogaa ha iigu socdeen, isug. Arrintii buu qaadan waayo, waa la isqabsaday oo nebigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu xukumay, war Zubayrow, beertaada intaad xoogaa kusii dayso, marka xoogaa ay kuugu dhacaan biyuhu, ay xoogaa kuugu dhaco, isagana walaalkaana u soo daa. Intaa markuu ninkii maqlay uu dhinaca saaray, wuxuuna yidhi kelmadaan habboonaynoo, an kaana ibna cammatika buu yidhi, ma waxaad saa u samaysay oo aad xukunkaa u riday ninkan in eedadaa dhashay? Nebigu buu ku tuhmay inuu cadaalad darro xukumay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam talawana wajhuhu, wejigiisii baa isbedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu arrin aan nebiga uba cuntamin oo agtiisaba oolin oo cadaalad darre iyo jawr iyo eex iyo qaraabakili waxaasuu nebigu ku tuhmay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasuu wuxuu xukumay masaladii, wuxuu u xukumay siday saxda ku ahayd. Wuxuu ihi, Zubayr, waxaad samaysaa, biyaha ku sii dayso beerta, beertaadu markay dheregto ee biyaha ay gebiga gaadhaan ee beertaadu ay biyo ka dheregto, walaalkaa usoo fasaxa. Sida saxda ahi waa sidaas. Markii hore wuxuu nebigu xukumay si dhexdhexaadnimo ah, ninkana ay maslaxad ugu jirto, Zubayre uu xaqiisii helayo, laakiin xaqiisii o dhan uusan wada qaadanaynin. Ninkii ansaarigaa markuu la garan waayey, sidii ay saxda ku ahayd masaladu ayuu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam, bisariix alxukmi, siduu xukumku sariixa ku ahaa ayuu nebigu ku xukmiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaddani soo degtay. Zubayr wuxuu odhan jiray, aayaddan anigun bay igu soo degtay, waan garanayaayo qisadaasi, anigu aayaddan qisaday ka hadlaysaa anay saabsanayd. Marka masaladan dee waxaynu ka fahmaynaa qofka mu'minka ah ee iimaankiisu uu runta yahay, calaamadaad ku garanaysaa waxaa weeye, kow, saynu soo sheegnay, inuu shareecada u soo xukuntamo oo garsoornimada shareecada ku kalsoonaado, wixii go'aanahee shareecadu ay soo saartana inuu ku qanco. Ayib, inuu hoggaansamo, weliba isu dhiibo oo ogolaado xukunkaas shareecadu xukuntay inuu fulo. Waa mas'alo kale hadduu dee kuwa dadka uu dadka markaa shareecada xukumaya iyo culimmada gacanta ku haysay hadduu iyaga tuhunsan yahay oo uu leeyahay waxaan adii xukunteen shareecadii ma aha, dee waa mas'alo kale oo idinkaa dhaalimiina oo idinkaa jawr sameeyey. Waa mas'alo kale oo uu qolada meesha joogta tuhunsan yahay, waa mas'alo kale markaa taas. Laakiin haddii uu shareecada tuhunsan yahay oo nusuustan qur'aanka iyo axaadiistan loo cuskaday uu tuhunsan yahay oo inaanay cadaalad ahayn uu ku tuhunsan yahay, dee kaasi muslim maaha. Ilan Ilaahay waxyigiisii iyo qur'aankiisii iyo axaadiistii nebiga ayuuba ku tuhmaya cadaalad darro ku tuhmaya. Qofku hadduu diintiisa naqsi iyo kala dhinaan iyo xumaan ku tuhmana, dee khalaas, waa diintan maba rumaysmidba. Diinaad cadaalad darre ku tuhunsantahay see u rumaysantahay? Ma isma qabanayso. Marka iimaanka taasina iimaankay ayay calaamad u tahay, cagsigeeduna iimaan la'aanta cadaalad u tahay, calaamad u tahay. Falaa warabbika, falaadaas labada laba ra'yi baa ku jiro. Waa tawkiid oo qasamkuunbay tawkiidinaysaa, iyo maya laada naafiya weeyo. Macnuhu waxa weeye falaa laysa alamru kadalika, arrinku say sheeganayaan ma aha, ee warabbika baan ku dhaartay, sida soo socota weeye arrin. Labada waa macno, waa soo imanayaan. Falaa, arrinku sidaa maahee, warabbika baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, kumay rumaynaya, kuma rumaynaya, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xakam yeeshaan, kaaga garsooro dhigaan. Maxay? Fiimaa wixii shajara iska dhex gala baynahum dhexdooda, wixii isdhexgala iskaga khaldama, kala saari waayaan yaa xaqle yaa mudan. Uma dabeetana laa yajiduu, weliba aanay helin, fii anfusihim, nafahoodana aanay ka helin, xarajan, wax cidhiidhiya iyo wax maaragtay shakiya, mimaa kii ay ka cidhiidhiyoomayaan qadayta aad xukmisay, oo wayusallimuu ay iska dhiibaan, tasliiman, yani ka hogaansamaan, tasliiman hogaansamin. Iimaankoodu ma xaqiiqoobayo, ma sugmayo ilaa iyo ay darajadaas soo gaadhaan. Walow annaa katabnaa calayhim, walow annaa, halkana waxay aayaadkani sheegayaan sida ay shareecadeennu u sahlan tahay ee u fududdahay ee u wanaagsan tahay ee aana culaysba u lahayn. Marka layna leeyahay Ilaahay ateeca oo rasuulka adeeca, war hadda waxa laydin farayaa wax culusba ma aha.
Wax laga cararaba maaha shareecadu. Dadkii idinka horreeyey bal waxa la fari jiray iyo shareecadoodu say ahayd fiiriya. Walow annaa, haddaan annaguba, Alla yidhi, katabna ku faral yeeli lahayn calayhim korkooda an iqtuluu dila anfusakum, nafihiina dila, qof walbaba seef soo qaado madaxa iska go, haddaan taa ku faral yeeli lahayn, aw ikhrujuu, ama ka baxa oo ka qaxa, min diyaarikum, daarihiinna iyo guryihiinna iyo deegaankiinna ka guura, haddaan ku waajibin lahayn, maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun, in yaroo minhum ayaga ka mida mooyaane. Midhadh uun iimaankiisu uu qawi yahay ayuunba arrintaas samayn lahaa. Laakiin ummadihii hore tanoo kale ayaa ku dhici jirtay oo sharciyadooda ka mid ahay. Idinka taas sharcigiinna ka mid maaha, Ilaahayna idinma farin. Cumar baa yidhi: "Wallaahi haddii Ilaahayna fari lahaa waan samayn lahayn, laakiin Ilaahay baa mahad leh oo aan u mahad celinayna aan arrintaan ugu waajibinin, ayaan u mahad celinayna." Walow annahum, hadday ayagu, facaluu sameeyaan maa yuucaduuna bihi, waxaa lagu waaninayo ee iska sahlan, lakaana wuxuu ahaan lahaa shaygaasi khayran lahum, mid ayaga u khayr badan, oo wa ashadda ku daran oo ku adag tahbiitan, xagga sugnaanshaha iyo sugidda islaamka lagu sugo. Waidan goorta ah ay sameeyaanna la aataynaahum, waxaanu ka sii lahayn, min ladunna, agteeda, ajran, abaal, cadiiman weyn, wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan, jid, mustaqiiman toosan. Waman yutic illaaha warasuul, waman yutic ka adeeca allaha alle iyo warasuula rasuulka, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda weeye ancama allah alle uu u nicmeeyey calayhim korkooda. Maca aladiina kuwii macooda ayay ahaanayaan ancama allaahu alle uu u nicmeeyey calayhim korkooda, min annabiyiina nebiyiintii ah, nebiyadii ah, iyo wasidiiqiina runbadanayaasha, iyo washuhadaa'i shuhadadii, iyo wasaalixiina suubanayaashii. Waxasuna waa wanaagsanaadeen ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, rafiiq ahaanna kuwaas ayaa ugu fiican. Daalika kaas alfadlu dheeraad wey. Daalika arrinkaa kuwaa in lala saaxiiba alfadlu dheeraad iyo deeqa la weeye, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaah, alle ayaa ku filan, caliiman mid xogogaalana Ilaahay baa ku filan. Aayaddan sabab nuzuul bay lahaydoo nin saxaabiyahoo Thawbaan la odhan jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggii u khidmayn jiray ka mida ayaa nebigu arkay maalin maalmaha ka mida isagoo yara murugaysan. Markaasuu ku yidhi rasuulku: "Thawbaana, maxaad la murugaysan tahay?" Markaasuu: "Rasuulkii Allow, aad iyo aad baan kuu jecelahay, naftayda iyo ehelkayga iyo carruurtaydaba waan kaa jecelahay. In yar haddaan guriga kaaga maqnaado waan kuu hiloobaa, inaan waasho ayaan ku dhowaadaa, naftayda ayaa ku tawda, maba joogi kara ilaan soo cararoo kuu imaada mooyaane, maba kaa maqnaan karaba. Waxaan laakiin soo xasuustay markaan anigu dhinto ama aad adigu dhimato ee aan aakhara tagno, dee adigu nebi baa tahay oo Ilaahay darajooyin sare ayuu ku geynayaa. Aniguna laba mid uunbay noqon: inaabaan ayaandarrayan kaaligu dhacdo jannaba aan waayo, iyo inaan jannada meel hoose maaragtay ka helo. Marka xaaladaasi dhacdo, dee labadaa jeerba inaan ku waayo ayaan ka baqay." Markaas aayaddani soo degtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maba jawaabin, aayaddan baa soo degtay: Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka waxaad fahmaysaa jawaabta Ilaahay soo dejiyey ma aha jawaab ninkaa keliya ku kooban, waa jawaab xataa anfacaysa qofka maanta jooga ee Nebi Maxamed jecel, ee inuu la rafiiqo jecel, ee inuu la xaafad noqdo jecel, ee inuu la jiiraan noqdo jecel. Gidigaan waadan jecelahay, soo maaha? Nebiga calayhi salaatu wasalaam taa haddaba camalkaagaa ku gaadhsiin kara ama kuwaasiin kara, wax kale uma baahna, labadaa keliya u baahan tahay. Waman yutic illaaha waarasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa ka amar qaado ka dambe. Waxay ku yidhaahdeen cala ra'si walcayn, waxay kuu direen ku degdeg oo la imo, waxay kaa reebeen oo kaaga digeenna agtiisa yaan lagugu arkin. Intaasunbaaba kugu filan. Waman yutic illaah, Ilaahay ka adeecaya, warasuula, rasuulka ka adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda ayay ahaanayaan ancama allaahu alle uu u nicmeeyey calayhim korkooda, min annabiyiina nebiyiintii ah, nebiyadii Ilaahay, iyo wasidiiqiin, Abubakar oo kale, washuhadaa, shuhadadii kuwii Ilaahay dartii u shahiiday, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xamse iyo kuwaa macooda, wasaalixiin, kuwa suusuuban. Waa xasuna, way wanaagsanaadeen, ulaa'ika kuwaasina way fiicnaadeen, rafiiqan, cid lala saaxiibo, cid lala saaxiibo oo lala jaar noqdo oo lala darso, ciddaa ka fiicani ma jirto. Daalika arrinkaas oo ciddaa in lala saaxiibo ahi alfadlu deeq wey.
Waa deeq iyo dheeraad min Allah, Alle xaggiisa ka ahaaday. Deeq Ilaahay bixiya wey, Ilaahay hayna siiyo. Wakafaa billaah, Ilaahayna waa ku filan yahay, caliiman, mid addoomihiisa u cilmi leh oo u xoggaala, Ilahay waa ku filan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna qaata, oo fanfiruu duula, hubaatin xaalaatihiin koox koox, aw infiruu ama duula, jamiican xaalaatihiin wadar wada jirta. Wa inna minkum, alleele waxaa idinka mid a, laman mid baa idinka mid ah, layubai'anna, wallaahi dib dhacaya, mid dib dhacaya ayaa idinka mid ah oo halgankaas ka hadhaya. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacdo, musiibatun, musiiba hadday idinku dhacdo oo haziimo iyo jab idinku dhaco, qaala wuxuu odhanayaa: qad ancama Allah, Ilaahay baa ii nicmeeyey, calaya korkayga, id goor buu ii nicmeeyey, lam akun aanan ahaanin, macahum macooda, shahiidan mid goobjooga. Qoladaa jabtay ee la laayay inaanan la joogin, alleelehe Ilaahay baa ii nicmeeyey, nicmay taasi ahay. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlun dheeraad iyo deeq, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, oo aad nasri iyo guul iyo qaniimo heshaan, layaquulanna waxaabu odhanaya, kaan lam takun inaanay ahaan baabad moodaaye, baynakum wa baynahu idinka iyo isaga dhexdiinna, mawaddatun wax kalgacalihi inaanu ahaan baabad moodaaye, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii shallaytadaydee, kuntu maan ahaado, macahum la jirankooda, oo fa afuuza aan liibaano, fawzan Liibaan, cadiiman weyn. Aayaadkan laga bilaabay ilaa aayadaha soo socda oo dhani waxay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ile xilligii Madiinaa la joogaaye, halgankii nebiga iyo saxaabadu ay kula jireen cadowgii gaalada. Marka saxaabadii baa la boorinayaa, lagu boorinayaa halgankaa inay u dhabar adaygaan, iyadoo la dareensiinayo oo looga warramayo inay sufuuftooda ku jiraan qaar fulayiina oo iska macaan jecela oo calooshood u shaqaystayaala. Kuwaasi marka duulaan iyo dagaal iyo halgan iyo howlahaasi yimaadaan, waa dhuumanayaanoo waa baxsanayaanoo xaafadahay ku dhuumanayaan, la arki maayo. Muslimiintii duushay haddii jab soo gaadho oo laga gacan sarreeyo oo maalintaa wax la laayo iyo wax laga soo dhigo, waa farxaya, waa bishaaraysanaya, wuxuu odhanayaa: Ilaahay alleele taladu ima seegin, taladu ima seegin, Ilaahay talada waa ii waafajiyey, Ilaahay baa mahadle meesha aanay geynin. Alleelehe Ilaahay markaanu meesha ay geynin Alla ii nicmeeyey, taas ku farxaya. Haddii maa taa cagsigeedu dhaco oo muslimiintu ay soo guulaystaan oo gaaladii ka adkaadaan oo ay gacan sarreeyaan oo khaniimo iyo guul iyo nasri soo helaan, wuxuu odhanayaa halkanuu calacalaya, farta ayuu dhexda ka qaniinaya: shallaytadayda iyo hoogayga iyo tacabkayba maxaa iga reebay meesha, ya xaggaan ku hadhay? Raggii baleeg waxay wataan, baleeg waxa la soo helay, baleeg nasriga, baleeg guusha, baleeg gobonnimada, baleeg libta, ya waxaasoo dhan baan ka qatana, maxaa waxaa iga reebay? Isagoo calacalaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaabad moodaa dhaqankooda inaan haba yaraatee wax suxbaa iyo wax saaxiibtinimoah iyo wax ehelnimoah iyo wax xigtanimoah idinkaba dhaxaynin ayaad mooddaa. Hadda waa munaafiqiinbe, xataa haddaan tii islaamnimadu idinka dhaxayn, mid kale oo isla deegaan iyo derisnimo iyo jaarnimo wax kale inaysan ilaalinaynin ayaad mooddaa say u dhaqmayaan. Marka mabda'a meesha aynu ka qaadanayna waxaa weeye: kun maca alislaami aynamaa kaan. Warniyahow, muslim noqo taxta ayi darfin, mar kastooo la joogaba islaamka maciisa ahow, oo xaalad kastoo lagu sugan yahayba muslimka la jir. Muslimku hadduu adag yahay oo uu gacan sarreeyo oo uu qalabada leeyahay oo isagu uu adkaado, dee la jiro, ka mid noqo. Haddii maalintaa calankiisu hooseeyana, ha ka cararin oo ruuxan yaa ka dhexbaxa odhanine, la jiroo muslimka ku sabir. Islaamka mar walba kun maca alislaami aynamaa kaan. Laakiin labawajiilaha noqonin. Islaamku markuu fiican yahayna yaa laytanii kuntu macahum, marka waxoogaa ay ku yar ciirsan tahayna haddaad ka dhex cararto oo aad kaba xishootaba diinta islaamku inay kaa muuqato, ya aad isu ekaysiso qolyaha kale, yaan lagaa garan aad tidhaahdo, dee waa halisteeday leedahay.
Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata weeye. Fanfiruu, duula, hubaatin, xaalaad tihiin koox koox, aw infiruu, ama duula, jamiican, xaalaad tihiin kuwo wada jira. Labadaas yoodba u duula oo cadowgiinna iska dhiciya wey, isdifaaca. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah, wa inna minkum, alleelaha waxaa idinka mid ah, laman, mid baa idinka mid ah, layubadi'anna, hadhaya, dib dhacaya oo colkiiba ka hadhaya. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun, musiiba hadday idin asiibto, laydinka adkaado, qaala, wuxuu odhanayaa, qad ancama Allah, Ilaahay baa ii nicmeeyey, calaya, korkayga, id goor lam akun, aanan ahayn, macahum, aanan ahaanin, macahum, kuwan macooda, shahiidan, mid goobjooga. Walain asaabatkum, hadduu idin asiibo, fadlun, fadli iyo dheeraad, min Allaahi, alle xaggiisa ka yimi, oo waa nasri iyo guul, layaquulanna, wuxuu markana odhanayaa, kaan lam takun, inaanay jumladan markaa waa muctarido oo qaaladii iyo muquululqowlkii iyo qowlkiibu iyo kala dhex taallaa. Kaan lam takun, inaanay ahaan baabad moodaaye, baynakum wa baynahu, idinka iyo isaga dhexdiinna, mawadatun, wax kalgacala, wax xidhiidhi baynuusan idinka dhaxayn baad moodaaye. Wuxuu odhanayaa, yaa laytanii, qoomamadayda tacabkay baaye, kuntu, maan ahaado, macahum, la jirankooda maan ahaado, oo fa afuuza, aan liibaano, fawzan, liibaan, cadiiman, weyn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.